Bismillah, waxaan kaaga mahad celinayaa Cabdikariin iyo bahda Universal booqashadan iyo kulankan aan yeelanay. Shirkan wuxuu ahaa shir qaaradda loogu talagalay waax kasta mar in lagu qabto, loogana hadlo sidee loo hormari karaa ama loo abuuri karaa ila caawiya dhaqaalaha jaamacadaha Africa. Waxaana si gaara xoogga loogu saarayo oo barbar socday tababar ay bixinaysa khubaro oo kala duwan oo qaarkood ka yimid America, qaarkoodna ka yimid isla qaaradda dhexdeeda, oo loogu talagalsanaa in qarnigan aan hadda ku jirna qeybtiisa dambe inaan u isticma yani la dhiso habka ay jaamacaduhu u maamuli karaan ama u abuuri karaan ila dhaqaale oo hor leh oo suuro gelinaya habsocodsiinta jaamacadaha yacni Africa qaaradda si gaara. Marka qeybtan waxay ku saabsanayd waaxda gobolka koonfureed ee qaaradda, goboladaas in dowladahaas jaamacadaha ku yaala arrintan lagala discuss gareeyo. Mar kale wuxuu ka dhici doonaa waqooyiga insha Allah dhowaan oo qaaradda dalka Morocco lagu qaban doonaa.
Waa tahay professor, adiga shaqsi ahaan maadaama aad ka socotay Soomaaliya, kaalin noocee ah ayaad ku matalaysa shirka?
Shirkan waxaan ku matalayay golaha maamulka Midowga Jaamacadaha Africa. Governing board member ayaan ahay. Waxaan ahay wakiilka oo golahaas maamulka jaamacadaha Africa u qaabilsan waaxda ama gobolada galbeed, Eastern partiga ayaan u ahay board memberkii matalaya representative-kooda. Marka waxaan ahaa xubin maamul oo bixinaysay mataqaanaa training programka, trainingka iyo shahaadisiintiisa iyo ishraafkiisa.
Waa tahay professor, waxaan u fahmay inaad xubin ka tahay xubnaha sarsare ururkaas, gaar ahaan u qaabilsan Bariga Africa ama East Africa haddii aan saxnahay. Faa'iido noocee ayuu u leeyahay shirkan waxbarashada heerka sare ee dalka Soomaaliya?
Runtii Soomaaliya sanadkan waxay nasiib u yeelatay, iyadoo ay matalayso jaamacadda Plasma, inay noqoto markii ugu horeysay 50kii sano ee tagtay xubin maamul oo rasmiya oo golaha maamuleed ee ururkan hogaankiisa ka mid noqoto. Si labaad markaan u dhaho, shirarka noocan oo kalea iyo tababarista iyo khubarada aqoon kororsiga ay sameynayaan ee kala duwan ay kulamadooda ku sameynayaan dalka faa'iiday u leedahay. Maxaa yeelay dhowaan waxaan rajeyneynaa marka uu ka dhaco waqooyiga inuu mar kale ka dhaco bariga qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Kenya. Markii aan ka nimaadno Morocco, waxaan rajeyneynaa inaan ku casuuno madax badan oo hogaanka jaamacadaha Soomaaliya ka mid ah si ay uga faa'iideystaan, taasna ay keento inay jaamacadaha ku yaala Soomaaliya ay la jaan qaadaan jaamacadaha ku yaala qaaradda qeybaheeda kala duwan.
Waa tahay, xiriirka jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya iyo weliba jaamacadaha caalamka siduu yahay?
Runtii jaamacadaha Soomaaliya way soo dadaaleen burburka iyo culayska jira ka sokow. Ku dhawaad 20kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysay jaamacada ayaa dalka aada uga soo bilowday, soo celiyay rajadii dhalinyarada, xoogeystay oo fiican oo hadda maraya position fiican, waxyaaba qaar ka dhimanaan karaan. Jaamacaduhu hadda waxay ku lug yeesheen inay xiriir dhow la yeeshaan jaamacadaha ku yaala caalamka, gaar ahaan qaaradan Africa. Plasma oo ka mid ah jaamacadahaas waxay nasiib u yeelatay inay soo jeediso dareenka maamulka jaamacadaha kala duwan ee qaaradda ku yaala, maadaama kulamo kala duwan ay ku matashay. Taas waxaan rajeyneynaa inay fursad u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha wax ku baratay, markay u baahdaan aqoontooda inay sii kordhiyaan, ay sameeyaan daraasaadka heerka labaad, masterka ama PhD-ga heerka saddexaad, inay u fududaato helista takhasusaadka ay u baahan yihiin iyo in la fahmo oo si deg dega lagu fahmo meesha ay ka yimaadeen iyo waxay u socdaan, intii arday keliya oo safraya uu imaan lahaa qaarad ka qaarad. Arrintaasaan marka kala shaqeynayna, xiriirkana aada u fiican yahay hadda positionka uu marayo, laakiin waxaan ka shaqeynaynaa inaan uga sii dhawaano marba marka dambeysa.
Waa tahay professor, waxaa la leeyahay ardayda ka baxda jaamacadaha dalka Soomaaliya caqabado badan ay kala kulmaan in waxbarasho dibadda ay helaan oo kale, ama markay digriga koowaad soo qaataan, master digriga, ay digriga labaad si toos u bilaabaan, aad bay uga adag taha la yirahdaa inta badan. Marka arrimahaas oo kale ma jiraan qorsho jaamacadaha Soomaaliya ay ka mideysan yihiin oo aad uga gaashaamanaysaan si ardayga jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya markuu kasoo baxo Oo waxbarashadiis dibadda si toos ugu bilaabi karo. Haddii aan sii raacsado, South Africa waxay aada uga horeysaa Africa inteeda kale dhanka waxbarashada. Jaamacada aada u fara badan oo kaalin muhiima caalamka kaga jira ayaa ku yaala. Sidoo kale ardayda Soomaaliya ka imaaneysa marar badan waxaa dhib ay kala kulmaan helidda viisaha, qaarkoodna waxay dhib kala kulmaan aqbalaadii jaamacadda. Marka hadda waxaad ku sugan tahay marka Cape Town, ma jirtaa intaad shirkaas joogtay mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka Koonfur Africa oo aad kulan la yeelatay, islamarkaana aad kala hadashay arrintan ku saabsan xiriirka jaamacadaha iyo fududeynta ardayda Soomaaliyada ka baxa jaamacadaha dalka Soomaaliya sidii ay waxbarasho fudud uga heli lahaayeen dalkan?
Maasha Allah, su-aashii hore ahayd jaamacadaha gudaha ku yaala ma diyaarinayaan qorshe ardayga Soomaaliyeed uu banaanka waxbarashadiisa u fududaata inuu helo? Haa, runtii aaday uga shaqeyneynaa. Waxaa dareemaysaa dalkeena burbur uu galay, uu kasoo laabtay. Kaalin kamida kaalimaha bannaan waxaa kamid a dalkii kuma yaalin dhammaan safaaradihii dowladaha, sababtoo ardayga markii dalkiisa gudihiisa ay ku yaaliin safaarado badan oo kala duwan, waxaa u sahlan inuu access gareeyo, uu helo fiisihii. Hadduu xataa helo admissionkii jaamacadda, mararka qaar ardayga dhib wuxuu ka maraa oo marti u noqdaa dal kale si uu usoo helo viisaha dalka uu u socdo. Marka taas waxaan isleeyahay wax imaan doono, maadaama dalkii burbur ka soo noqday muddo kadibna aan rajeynayna inay safaaradaha oo intooda badan kusoo laabtaan dalkeena dhinaca visaska iyo culeyskooda. Markii taa laga tago, waxay jaamacaduhu kala shaqeeyaan ardayda, gaar ahaan jaamacaddeena Plasma. Ardayga naga qalin jabiye waxaan ka caawinaa inuu helo admission run ah oo qaaradaha inta kala duwan sida Aasiya arday badan ayaa joogta, India wax noogu barata, qaara Malaysia wax noogu barta, qaara ay isla Kenya iyo gobolada noo dhow wax ku barta. Jaamacaddu marka waxay ka caawisaa inuu soo helo admissionkii, waxay tala bixin ka siisaa socdaalka iyo safarkuu galayo. Waxaan rajayneynaa marka in ay u fududaato ardaygeena. Marka laga soo tago jaamacadaha ku yaala Koonfurta Africa, runtii markii noogu horreysoo booqasho ku nimid waaye shirkan aan u nimid ka sokow, waxaa shirka qayb ka ahaa ilaa afar jaamacadood oo jaamacadaha ku yaala South Africa, lix jaamacadood oo ku yaala dalka Zimbabwe, afar ka mida oo Botswana ah iyo saddex Malawi ah. Mostly waxaanu sameynay xiriir dhow oo saaxiibtinimo. Waxaan kala aragti guud ka bixiyey dalkeena iyo waxbarashada ka socota, iyo ka sokow inaan ahaa xubin matalaysa Ururka Midooda Jaamacadaha Africa, haddana waxaan ahaa xubin oo matalaysa jaamacadaha Soomaaliya. Marka dalka sawirka dadka ay ka haystaan sawir ka duwan ayaan bixinaa meel kastoo aan shir u nimaadno, iyo in aan abuurno cilaaqo dhow oo markaan ku laabano xafiisyadeena aan sii daba kacno si aan uga shaqeyno ardayga Soomaaliyeed inuu qaaradda oo idil, ama galbeedka ha ahaata ama bariga ama waqooyiga, waxbarashada uga baahan yahay uu kasii helo ama la aqoonsado xataa dukumentigiisa hadday noqoto inuu ku shaqo tago. Taas ayaan ka shaqeynayna.
Waa tahay. Afrika waxay u muuqataa inay haatan u diyaar garoobeysa tayeynta dhalinyarada, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Soomaaliya markaan fiirino, ma muuqataa hadday noqoto dowladda iyo weliba Midooda Jaamacadaha Soomaaliya howlo ama qorsho u degan oo ay isleeyihiin waxbaa looga bedeli karaa tayada waxbarashada dalka Soomaaliya?
Haa, runtii aadaan ugu faraxsanahay arrintaas. Waa dadaal socda. Markii hore jaamacaduhu way bilowdeen, shaqooyinay qabteen. Jaamacad kasta iskeeda isku xil saaraysa shaqada ay qabanaysa, inta ay qurxin karta inay qurxiso, wixii aan caqabado guud u diidin. 2014-kii ilaa 15-kii waxay yacni ku guuleysteen jaamacadaha inay dhistaan gole ay leeyihiin oo Ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed la yiraahdo, oo ilaa ku dhawaad 40 iyo dhowr jaamacadood xubin ka yihiin. Ururka wuxuu qoray charter u dhexeeya jaamacadaha oo jaamacaddu jaamacadnimadeeda ay tahay inay ku ilaaliso, si ay u ilaaliso qodobada uu ka kooban yahay iyo adeega tayada ay qabanayaan ay ka mid tahay. Hadda marka loo fiiriyo 5 sano ka hor meeshii la joogay, aadaa looga sii fiican yahay. Marka loo fiiriyo 10 sano ka hor meeshii la joogay, aadaa looga sii fiican yahay. Waxaana rajayneynaa 5ta sano soo socota, 20-ka marka la gaarayo, inay tayada adeega la qabtay ay aada uga sii fiicnaato. Marka markii laga hadlayana tayadu, tayo waa laba shay oo la isbarbar dhigo oo la fiirinayo kan muxuu ka fiican yahay kaas. Marka korin ayaa socda oo xagga tayeynta adeega waxbarashada dalka aadaana arrintaas u dareemeynaa. Waxaana rajayneynaa sanad sanad ka dambeeya inaan uga sii dhowaano, inkastoo yacni hadday tahay dalalka aan wax barbar dhigayno waa dal dhisnaa oo dowladahooda iyo wax burbura aanan soo wajihin, laakiin dalkeena taqriiban burbur adagaan galnay. Wax kasta oo dalka ka jirana waxay noqdeen shay dib in loo soo abuuro Lasoo bilaabo, alxamdulilah, maanta dhalinyarada ka shaqeysa dalka ee ama u shaqeynaysa hay-adaha dowladda ama hay-adaha privateka ah ee adeega runta dalka ka qabanaya waa dadkii dalka gudihiisa wax lagu baray percentageka ugu badan. Jaamacadaha dalkeena xili adag oo burbur iyo rafaad jiray soo saareen dad, waxbay bareen dadkii. Maanta qaarkood caalamkay u shaqo tageen oo waa dad shaqaysanayo, wax qabsanayo, oo dadaalayo oo hami leh. Caqabada ardayda qaar way soo wajahdaa, sida caqabadaha gaab ka yimaada xagga luuqadda ardayga, maadaama uu dalku wax ku bartay dalkiisa gudihiisa tahay, luuqadda looga hadlana dalkiisa ay tahay luuqadii afkiisa hooyo, la kulanka ajaanibtana ay adag tahay, maadaama ajaanib badan oo dalka nagula lon aynay jirin. Ardayga caqabad xaggaas luuqadaha iyo ka imaanaysa way jirtaa. Laakiin marka laga tago, ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay hadda xilliga adag gaar ahaan wax soo baratay waa dad maskax ahaan aada u fiican oo bright ah oo meelihii ay tageen kasoo muuqday. Taas haddaan ku qiimeyno, waxbarashada dalkeena tayadeeda way fiican tahay. Laakiin markaan u fiirino environmentiga wax lagu baranayo iyo wixii loo baahnaa iyo qalabka jaamacadaha iyo agabka iyo environmentiga deegaanka ay haystaan, dalkii ma haysto oo waa dal kasoo kabanaya burbur oo hadda soo noqonaya.